Qaala bacdu saalixiin: laysa fi dunya waqtun yushbihu naciima ahli ljanna ila ma yajiduhu ahlu tamalluq fii quluubihim bileyli min xalaawati almunaajaat. Adduunyadan ma jiro wax yaalla oo shabaha naciimka ahluljannuhu ay ku jiraan, oo aan ahayn macaanka iyo xasiloonida iyo tumaaniinada ay dareemayaan dadka Ilaahay isu duleeya, ahlu tamalluq, ahlu tadalluli watawaaduc lilahi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ay la faqayaan fi leyl ee salaada u taagayna Ilaahay ay xusayaan, macaanka qalbigooda ay ka dareemayaan, kaasaa la odhan karaa wuxuu shabahaa naciimka ahlujannuhu ay haystaan. Sa awgeed ba aimada qaarkood waxay odhan jireen, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo kale raxmat ullaahi caleyh, marka cibaada dhadhankeeda uu dareemo ee qalbiga uu ka dareemo, ayaa waxaa dhici jirtay carabkiisu inuu ishayn kari waayo oo macaanka laftiisii carabka uu ka muuqdo. Markaasaa wuxuu odhan jiray: wallahi in kaana ahlu ljanna fii mithli hada naciim inahum fii naciimin cadiim. Haddii ahluljannuhu naciimkan oo kale ay ku sugan yihiin, nicmadan oo kale, waa ladada iyo macaanka iyo dhadhanka cibaadada, wallahi naciim weyn bay ku sugan yihin ayaa markaasi u odhan jiray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka uu bixiyo ayay ka mid tahay inaad maalmaha adduunyada aad joogto cibaadadu ay kuu dhadhanto. Wallahi waa raaxadii adduunyada, waa shaygii tacabka lagaga nasanaayey, waxa weeyaan dhibaato iyo mashaakil oo dhan waa wixii ku ilowsiin lahaa weye. Ilaahay subxaana wa tacala walaal aynu weydiisana bisidq min alquluub, wallahi ay Ilaahay ka weydiisana subxaana wa tacaala inuu dhadhanka cibaadada waxa weeyaan ina siiyo. Wallahi taasumay nolosha ay ku hagaagaysa. Haddii kale xayaatuka takunu kulluhaa qalaq, nolol waxay noqonaysaa dhammaanteedba mashaakila, nolol warwara, nolol waxa weeyaan fikira, nolol aan deganaasho iyo xasilooni aan lahayn. Haddii adduunyo noocyadeeda oo dhan lagu kulmiyo oo dhadhanka cibaadada qalbiga aanad ka dareensanayn, wallahi noloshay nolol aad ku xasisho noqon mayso. Alaa bidikri illahi tatmainu alquluub. Laakiin haddaad adduunye aad ka fara maran tahay oo aanad adduunye waxba aanad ka haynin, oo qalbigaagu Ilaahay uu ku xidhayo subxaana wa tacaala, oo ladat lcibaada, cibaada dhadhankeeda iyo macaankeedii mar walba aad dareemaysid, wallahi hadihi tunsiik mashaakil addunya kulaha wa tacabaha. Waxaa taasi ay ku ilowsiinaysaa mashaakil dunya kulaha. Saa awgeed baa rasuulkeenu sala allah alay wasalam mashaakil dunya marka ay la soo daristo su isu ilowsiiyo salaad buu gelaya, xagga Ilaahay buu cararaya, fafiruu ila Allah. Halka mashaakil dunya innaga markay nala soo daristo aad aynu u fikirro, aynu isku dayno xooggeenna iyo xeeladeenna inaynu iskaga dulqaadno, aynu iskaga suulino. Marka aad xanuunsato ama ilmahaagu xanuunsado, ma isku daydaa inaad ragcatayn lilahi subxana wa tacala u tukatid, ama intaanad dhakhtar iyo waxaa ka fikirin inaad Ilaahay barid subxaana wa tacaala? Hal tuxaawil dalik? Haddaad sidaas aad isku daydo xaawishid, yani mashaakilka iyo dhibaatada xanuunka iyo maradkaasi uu leeyahay waa kaa khafiifaysa. Haddii laakiin aad markiiba aada isku daydo asbaab dunyawiyan inaad ku suuliso dhibaatadan kula soo daristo oo xidhiirka Ilaahay aad ilowdo, waxaa dhacaysa dhibaatada culayskeedu inuu sii siyaado, dareenkii aad dareemaysana waa uu sii siyaadaya, uu sii kordhaya wey. Ilaahayna subxaana wa tacaala marka xaaladda aad dhibaataysan tahay aada xusuusan weydo, Rabbina tabaaraka wa tacaala dhibaatada culayskeeda kaa khafiifin maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala anta wa sha'naka buu idin kala baxaya, adiga iyo arrinkaaga, bal xooggaaga iyo xeeladaada iyo tabahaaga iyo cidda aad wax mooday ee aad xusuusatay marka dhibaata ay kula soo daristay, ee iyaga aad la xidhiidhaad telefoonna aad u dirtay, ee xaggooda aad u carartay, bal ciddaasi waxaa kaa qabatay Ilaahay ilowday subxaana wa tacaala, oo Ilahay mabaad xusuusan, xidhiidhna waxa weeyaan lama aanad yeelanay. Waxay ahaayeen dadkaasi wanaagsani, sida horeba aanu ishaaray, kuwo ilaaba shay kaste marka cibaada macaankeeda iyo dhadhankeeda ay helaan. Hada Muslim ibnu Yasaar, afarka horena aynu ka soo naqlinaynay, kaana yaqulu liahlihi ida dakhala fi salaa: taxadathuu falastu asmacu xadiisakum. Marka salaada uu galo waxa uu ku odhan jiray dadkiisa, dadka guriga la jooga, iska sheekaysta, waayo maanigaa idin maqlayaba. Mar haddaan salaadaa galo oo qalbiga xagga Ilaaha aan u jeediyo oo dhadhankiiyo macaanka cibaadada aan helo, maba maqlayaba inaa cid agteeda ka hadlayso iyo in la aamusan yahay. Bal xaalkeeniyo taa, wallahi xaalatuna Waa xaala yursa laha. Bal xaalkeena iyo taa baaraka allahu fiikum isgarab dhiga. Na waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo ha iga qoslinina, waan tukanaya, haddaad iga ag sheekaysa waan qoslaya. Subxaana Allah, yani wallahi xaaladeenu inaga waa taa xaqiiqatan, aglabuna wa aktharuna xaalkeenu waa kaa weyi. Ragna heerkaasay gaadhsiisnaayeen, se cibaadada agtooda ay ugu weynayd oo macaankeeda iyo dhadhankeeda ay u helayeen, way dhagabeeli jireen marka cibaado ay noqoto, wax kalaba maqli maayaba, waayo dhadhankeeda iyo macaankeeda ayuu helay.